Naagtuna waa iga xanuunsan tahay, lugii gacana naafo ka tahay, dada ku dhaamaya madaxa laga hayaa. Hal iyo saddex afarta oo islaamka ijaarna siinaaye, guriga wax kuma ogi. Adduunyada waxaa waaye waxa la intii nolol yaa las qabanaa, waa idin ducaynaa. Unugana waxa aniga waa dawhaaye ma jirto, iyo hooyadiis iga xanuunsan waa yeelay ii kaalmeey. Qoraal 6 waaye, 96 65 93. Xaaladey aadama, xaaladey Ilaahay og, xaaladey Ilaahay og. Naagtuna waa iga xanuunsan tahay, lugii gacana naafo ka tahay, dada ku dhaamaya madaxa laga hayaa. Hal iyo saddex afarta oo islaamka ijaarna siinaaye, guriga wax kuma ogi. Dhibaato ee Ilaahay iga haysato, Ilaahay naga beenaaye. Intaas dhibaato ay keentay meeshaan muslimiinta. Xaaladey saas waay, meelaan ku xoogi ma haysto. Ilmaha yarka hooyadeed saaka guriga ugu soo tagay iga xanuunsan oo taabaan madaxa laga haay aan ugu soo tagay. Hataa aniga aan hadda guriga wax kuma ogin, labadaa oo waa qabna, waxna ma haysan. Caruurta aan ka adeer aan ahay u dhashay jooga, kuwii horana waa ii dhinteen, laakiin le haddii igu anin oo aan dhalay kana igu xaafaddaa kamid noloshii aad ay u liidataa. Waxa oo dab aan saarta ma haysta. Ilaa afar ow qof socon karo waaye, laakiin lugta saan uma laagay, saan la u qaaday, jilibka eber, hal gacana naaf waaye, madaxana waa loo jiraa. Qof hadda oo bax karo oo meel hebeley tag oo baa lacag la siiyo oo bax kara ma aha. Qof sidii oo ku camal garabka dalaayo baabuur la saarayo la dejinayo sidii eelma ulka camal oo noocaas waaye. Baaq waxa uu dirayaa muslimiin meel joogto, muwaadin Soomaaliya meel joogo, walaalihiina ahay, oday Soomaaliyan ahay. Waxaa idin koodsanayaa inay waxa igu taagtaan tabartiin oo ninka wii cadowda inay igu taagtaan aan rabaa. Adduunyada waxaa waaye waxa la intii nolol yaa las qabanaa, waa idin ducaynaa. Unugana waxa aniga waa dawhaaye ma jirto, iyo hooyadiis iga xanuunsan waa yeelay ii kaalmeey. Qoraal 6 waaye, 96 65 93.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.